Xildhibaan Abubakar Shide Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Caynaba ayaa ka hadlay xaaladda biyo-la'aaneed ee ka jirta gobolka Saraar. Dhanka kale, xildhibaan Abubakar Shide Cali wuxuu ka hadlay ballanqaadkii madaxweynaha Somaliland uu la galay xilligii ololaha shacabka gobolka Saraar.
Marka hore waxa weeye xaaladdu warkan wuxuu ku saabsan saddex qodob. Mid waxa weeyaan, qodobka koowaad waxa weeye xaalad arrimaha bulshada ee ku saabsan gobolka Saraar. Xaaladna waxa weeyaan xaaladdii dadkan ka jirta biyo la'aanta gobolka ka jirta oo roobka aanu ka diin deyrtu dadkana ka hayaamay. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda uu hogaaminayo, gobolkan waa gobol ay ka soo jeedaan dhammaanba waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo maaragtay ragga cuqaasha iyo dadka maaragtay siyaasadda u han kale iyo kuwa ka soo hogaamiyeyba, waa gobol ay ka soo jeedaan. Marka waxaan leeyahay horta marka hore halkan waxaa jirta dhibaata jirta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu noogu ballan qaaday riig garoonkii iyo Caynaba uu ka bedelayo, biyana ka bedelayo. Waxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa in riigii naloo qodo. Doraata waxaan arkayey baanaydi waa la dhisaya. Waxaan u malanaya dee lacagtii meel la kala dhigo baa la waayay. Way Caynaba baan bay leedahay. Baahida koowaad ee maanta bulshada reer Caynaba u baahanta waxa weeye waa riigii macaan la soo saaro. Waxaana madaxweynuhu nooma doorin in baan naloo dhiso. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa Caynaba baasha waxay maraysaa haddeer, waxay maraysaa $4 bay maraysaa biyaha macaani. Wiigga dambe hadday roob diina waxay tegaysaa $10. Madaxweynaha sharafta waxaan ka codsanaynaa, maadaama waxqabadkaaga loo aan gobolkan Caynaba ugu baahi weeyahay inaad waxaad ka qabatay inay biyo macaan yihiin, wax kastoo aad qabato waxaa nooga muhiimsan biyo macaan oo gobolka Caynaba loo soo saaro. Waxay noo jiraan 8 kilomitr, sida saanku sheegay, 8 kilomitr bay noo jiraan. Haddana baan lacagta la dhigo waanu leenahay. Waxaa nooga sii qurux badan oo quruxda loo soo saaray Caynaba iyo biicdayada iyo degsimadayada iyo nolosha bulshada yaryar waa biyaha macaan. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanay madaxweyne inaad cirigaa noo soo saarto. U malayn maayo inuu beenoobaye, warbixintii reer Caynaba riigga kama samrayaan, way sugayaan. Bulshada reer Caynaba waxay maanta u ooman tahay oo ugu baahida waa biyo macaan weeye. Madaxweyne, horta anigu waxaan ka soo baxay Waddani, ma waa runtaa. Weligana Kulmiye cod ma siin, Muuse ka horow. Silayo waa lagu exday oo Muuse oo Silayo cod maan siin, aan isku qabiil, Silayo isku qabiil baan ahayn. Muuse lagu exday, Muuse cod baan siiyey. Sababta u siiyey waxay ahayd raggii maanta soo saarayey Muuse Biixi ayaa aniga iyo taarayaashii Waddani waxay nala soo saara Muuse. Sidaasaan markaa uga soo diga rogtay inaan soo saaro Muuse oo aan qaato codkii ay soo jeediyeen siyaasiyiintii baalaha ka jirtay oo Silaayada ku jiray, Muuse ku jiray, Maxamuud Xaashi ku jiray, Maxamed Xaashi Aadan Cilmi hadda wasiirka ah xiriirka goboleed doonka. Raggii markaa baalaha igaga jira baa yidhi nala soo saara ragga iyagii dee Waddani, Muuse nala soo saara, waanu aqbala. Sidaasaa markaa uga soo baxay Waddani. Haddeerna dee horta markii hore waxaan islaa Kulmiye kusii jir, isqabqabsiga Kulmiye hadda ka dhexdiisa ka jira haddii aanay xal u helin dib baan uga tashan doonaa xilliga ay noqoto.
Khadar Cabdiraxmaan Maxamed, Khadar Hilaac, Sahan TV, Caynaba.